Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay hogaaminayaan duqa degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaadiidka ayaa maanta xadhigga si wada jira uga jaray waddo loogu magac daray Garaad Ismaaciil Ducaale, taasoo 5 kilomitir, islamarkaana dhismiyada isa kaashadeen hay-adaha Tisbalasa, USAID iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa maanta munaasabadeeda lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee haldoorka gobolka. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwoole oo uu heliyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeeriye, sidoo kale mas-uuliyiinta mashruucan fuliyey.
Ugu daafurayno wadada garoonka, taasoo runtii la odhan karo iyo halbowlaha wadooyinka aynu sanadkan ka hirgelinay sanadkii soo dhaafay 2009-ka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaa kadib wadada Garaad Ismaaciil Road sidii ay u dhamaystiri lahayd. Runtii waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid yihi inay isweydiiyaan sababta aanu sida weyn waktiga iyo juhdiga u gelinay in munaasabadan loo qabto wadada isku xidha Garaad Ismaaciil Road ee isku xidha magaalada garoonka. Waxaan mar labaad idin xasuusinayaa maanta inaynu furnay waddadii isku xidhaysay, isku keen xidhaysay caalamka oo dhan iyo magaalada Laascaanood, waddadii dhiirigelinaysay in qurba joogga gobolka Sool mahad iyo bogaadin u dirayaa hay-adda USA oo dhaqaalaha ugu badan ku bixisay mashruucan wadada Garaad Ismaaciil. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Tisbalasa oo iyaduna mashruucan fulisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wadada nagala qayb qaadatay, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Maxamed Kaahin Axmed.
In aynu ugu horreysiino aayadda Qur-aanka, waayo waxa laga yaabo si fiican ugu furo aayadda Qur-aanka.
Waa maalin farxadeed oo waxaynu furanaynaa waddo laamiyaynu soo furannay oo qurux badan ee isimo leh, ee odayaal leh, ee mutar leh. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa maanta waddadan iyo eerboorka la furay, waddadaasoo muhiimad aad iyo aad u weyn ummadda u leh.
As I could understand from what the mayor said, I mean, this was one of the GDP's priorities, district development.
Mashruucana runtii lacag fiican ku baxday ayuu yidhi. Wuxuu ahaa mashruuc ka turjumaya baahida degmada Laascaano oo aysan ahayn mid USAID iyo Peace Plus midna aysan iskala imaan, laakiin ka dhashay mashaariicda ay soo saaraan golaha deegaanku, kadibna aanu saas ku aqbalnay oo mashruuc muhiim u ah degmada.
So, I mean, this particular road has been completed, but one thing which is very important, building it was difficult, but sustaining it is more important, because that is what is istiqama. And for this very reason, we as a project, together with the municipality and the Ministry of Transport, Somaliland, and the Road Authority, we have sent the POCs, the Project Oversight Committee. But it's not the responsibility of only
Waxaynu maanta furaynaa oo u joognaa waddadii eerboortka Laascaanood oo loogu magacdaray Garaad Ismaaciil Ducaale. Runtii waddada Garaad Ismaaciil loogu magacdaray ee maanta aynu xadhigga ka jarnay ee eerboortka Laascaanood tegaysa waa halbowlihii dhaqaalaha gobolka Sool. Sidaad ogtihiinba, mar kastoo horumar dhacaba horaan baa loo sii socon.
Nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, gudoomiyaha gobolka, maayarka, odaasha iyo guurtida, hay-adda Peace Plus oo runtii ah hay-adda iyadu maanta wadadan.
Salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara halkan ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa hay-adda USAID iyo golaha deegaanka maayarka ugu horeeyo oo runtii maanta inoo diyaari xadhigga ka jarayno wadada 5-ta kilomitir ee aynu Garaad Ismaaciil.
Runtii annagu haddaan nahay hay'adda waddooyinka, ilaa bilow ilaa dhammaad si wanaagsan baanu uga wada shaqaynaynay maamulka golaha deegaanka.
Laga soo bilaabo waddada Ari Caddeeye, waddada Maraaga, waddada Dhidika, waxaan dhagax dhignay oo kale oo haddeer la bilaabayaa, adigu bishan saddexaad la bilaabayaa waddada Xargega oo aadaysa, maxay ahayd meesha la yidhaahdo, Dhumay, ha, Dhumay aadaysa. Taa waa dhagax dhigay adigu 2 bilood ka hor. Waa 30 kilomitir, waa waddo shay ah, waa la bilaabayaa. Waxa kale.